Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Hargeysa ayaa waxay xoolo ay ka guddoomeen shacabka degmada Daarisalaam ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xubnahan isugu jira wasiiro, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, duuqa caasimadda Hargeysa, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka ayaa xili hore oo saaka iska xaadiriyey deegaana kala duwan oo ku tirsan degmada Daarasalaam oo dhanka waqooyi ka dhacda Hargeysa, islamarkaana qiyaasaan u jirta in aan ka yarayn 30 kilomitir. Dadyowga halkan ku nooli waxay si weyn muddooyinkii laga soo gudbay ugu jireen ururinta deeq u talagaleen inay gaadhsiiyaan ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore, sida ay tilmaameen mas-uuliyiintu. Waxay sidoo kale soo mareen goobo kala duwan oo ka mid ah goobaha lagu diyaariyey xoolaha nool oo tiraan saaka aan ka yarayn 700 oo neef oo ay iska soo ururiyeen shacbiga ku dhaqan deegaanadan oo badan xoola raacato.
Waxaan muxuu ahaaye halkan muxuu ahaaye kulliba hawsha halkan ka dhacday ama waxa halkan ka dhacay runtii iyo xoolaha la wareejinaya waa laa shukru cala alwaajib weeyaan, waa waajib lagu lahaa runtii muxuu ahaye degmada. Ciidankana sidaa odayaashu sheegeen meelunbaa laga wada taagan yahay. Dadkan meesha joogaana waa naafadii ciidankay runtii u badan yihiin SNM. Haddii loo baahdo diyaar baanu nahay dhammaantayo.
Isu nimaadno, waxaynu isugu nimaadno waa xoolaa nool, waxaynu wax iskaga tarnaana waa xoolaa nool. Waxaan leeyahay xoolaha nool ha loo dadaalo, wax loo qabto.
Baa neef soo bixiyey. Waxa weye saasay ugu harlaagiyeen oo remiyigii iyo odayadii.
Dhankooda waxayguna halkaa ka mahad celiyey islamarkaana si weyn u bogaadiyey odayaasha iyo dadka ku dhaqan deegaanadaasi gudoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko.
Wadarta guud ee xoolaha maanta aanu wareejinayno haddii aanu nahay degmada Daarasalaam ee aanu ku wareejinayno maamulka gobolka iyaga Maroodijeex waxa weeye 686 neef oo adhiya. Hadalka kusii fogaan maayo, waxaan xusayaa oo arrintaa aanay la'aantood dhaqaaqdeen laba shakhsi oo maayarka caasimadda Hargeysa iyo maarayaha wakaaladda biyaha oo wixii hawla ee hadba nala soo gudboonaada iyagoo ay waajibkoodii tahay haddana nala garab joogay, noo caawinayey, hadday gaadiid tahay, haddii masaariifta odayaasha iyo dadka hawshaa ee ka shaqaynaya ay tahay.
Waxaynu halkan ku wareejinaynaa xoolihii ay kaga qayb galeen degmada Daarasalaam taakulaynta ciidanka qaranka oo tiradooda ay dhan tahay 686 oo 150 ka mid ah loo dirayo guddida nabadaynta Ceel Afweyn iyo ciidanka qaranka ee jooga. Runtii arrintani waxay muujinaysaa sida dadweynaha reer Somaliland ay u garab taagan yihiin ciidankooda qaranka.
Inta iminka la wareejiyey waa 2313 gobolka Maroodijeex. Magaaladana sabaayadii iyo waxaa wareejiyey dadkii hoose, ganacsatadii baa hadhay, caasimadduna way u dambeyn doontaa. Marka Ballay Mataan iyo Salaxley la xasuustana geel baa la xasuusanaya. Waa fayskii koowaad, intii laga qaaday lagu noqon maayee inta kalaa lagu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Inta dambe waxaan leenahay walaalaheena Soomaaliya ee maamul goboleedka Puntlandna ka mid yahay, nabaddu madaxweynaha iyagu dhigay baanu dhignay.
Dhankooda waxayguna goobtaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Shaciib Maxamed Muuse, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo dhankiisa isagu ka mid ahaa madaxdii dhexda u xidhay sidii ay u hirgelilaa barnaamijkan ku aadan ururinta xoolaha nool, sida ay tilmaameen qaybo ka mid a odayaashii goobta ku sugnaa.
Dalkeennii oo xora oo Somaliland oo halkan wixii soo maray dhibaatooyinkii ka dhacay la ogaa inaynu haddana maanta kii afar neef lahaa uu neef ku daray, kii laba lahaana uu mid ku daray, waxayna tusaysaa sida aynu dalkeenna iyo dadkeennu heegan ugu yihiin qadiyadda guud ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Deegaankaynu joognaa waa Geedeeble, waa deegaankii biyo soo saarka waraabinayey caasimadda Somaliland Hargeysa. Guud ahaan degmadani waxa weeyaan degmooyinka marka la eego yani qiimahay u hayaan gobolka Maroodi Jeex kow ka ah, waayo waxay waraabisaa caasimadda. Degmadan Geedeeble lafteeda gaar ahaan dadka jooga waa mujaahidiintii SNM, badankooda dadka jooga waa mujaahidiintii SNM, agoontoodii, yani dad waddanka usoo dhintay oo usoo halgamay baa halkan jooga wadana shaqadan. Runtii hawshana lafdhabar bay u haayeen, howlaha qaranka guud ahaanna lafdhabar bay u yihiin. Dhammaan waan salaamaya marti sharafka halkan joogta, mas-uuliyiinta qaranka ugu horeeyaan iyo madax dhaqameedka iyo odayaashii runtii inta badan wareegayey tuulo ilaa tuulo iyagoo masaariif haysan dadka u tegayey, iyo dadka deegaanka degan ee qaarkood iyagoo shan neef haysta amba saddex neef haysta wax soo dhiibayay.
Inaanu maanta halkan kula wareegano qayb kale oo ka mid ah hadiyaddii reer Somaliland ugu talagaleen ciidankooda sharafta badan inay ku caawiyaan oo aanu ka guddoomano degmada Daarasalaam.
Gunaanadkan waxaa kulanka si rasmiya usoo afmeeray wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo iyo sidoo kale wasiir xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye.
Waa ku ammaanan yihi. Waxaan filayaa kuwa harsanna waa daba socdaanoo dhowrka cishee soo socda haddii la yidhaahdo ayaa lagu wareejin doonaa ciidanka qaranka. Waa idinku ammaanaya odayaashii iyo mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii kale iyo dadkii xoolo dhaqatada ahayd ee xoolaha muquuninaysay.
Xoolihii iyo deegaankii inay inoo daaqaanna waynuu baahanna. Sidii labadaa laysu waafajin lahaa waa in meesha la keena. Hase yeeshee dhul layska beerto macquul maaha oo un xoolaha laga ceshado. Ku dadaalay ama halkaa xilka weyne la yaab kale iska saaray in ay had iyo habeenba u socdaan in ay soo ururiyaan dadkana ku qanciyaan in ay xoolaha keenaan, mahad ballaadhan oo aan la koobi karin ayaanu u haynaa.
Bixinta xoolaha nool ee shacbiga ku dhaqan deegaanadan ayaa si weyn wejiyadooda looga dareemayay sida ay ugu faraxsan yihiin inay xilligan la garab istaagaan ciidamadooda xoolo nool oo ay manaafacaadsadaan. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.